Shiikhu inuu odhaah iyo dhigaalba ku gaadhsiiyey dadka diinta. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama shiikh diinta ku caanbaxay ha ahaado ama cilmi kaloo maadi aba ha yaqaana, cilmiga kale naftarkiisa Ilaahay baa dadka ku ilhaamiya. Dhaqan uma ay laha inay wax qoraan oo ka tagaan. Aynu dhaqanka qoraalka shiikha ka baranno. Shiikha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka warramaynu ugu ducaynaynaa. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u nimi inaannu tiiraanyada la wadaagno dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo uu ka baxay xaqii u yimi shiikhii weynaa ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo loo aqoon ogaa Sheekh Cismaan Xidig. Wuxuu ahaa shiikh Ilaahay cimrina ku manaystay, ilaa iyo markii uu hana qaadayna ummadda Soomaaliyeed diinta gaadhsiinayey, oo ardadiisii ay jiilba jiil sii beddelayeen. Waxaa hubaala shiikhu inuu odhaah iyo dhigaalba ku gaadhsiiyey dadka diinta. Khaliifku aanu in yar iswaraysanayna, waxaanu isla meel dhignay inay yar tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ama cilmiga diinta aqoon haw lahaado ama cilmi kaloo maadiye uu intaasoo bug qoray inuu yar yahay. Afka Carabiga waa kana, iska daa kuwa Carabiga uu ku qoray ee ay ardaydu ka faa'iideen iyo kuwa gabayga, ilaan luqaddu iyo gabaygu aasaaska Carabidu weliba diinta ayuu ka mid yahay, iyo kuwo afafka kale ee sida Ingiriisigaba lagu turjumay oo uu run ahaantii hadda buuggan oo kale magaciisa waxa la yidhahda Divine Inspirations on Criticizing Tribalism and Partisanship. Waxaa loo turjumay si khilaafaadka iyo sida loo xaliyo loo fahmo aragtidii shiikhu uu ka soo gudbiyey qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu saamaynta xun ay bulsho ku yeelan karto. Diinta iyo caqiidadu waa waxyaabaha ummadda isu keeni kara oo ay cadaaladda hadhsan karaan iyo hiigsiga ay jannada hiigsanayaan. Shiikha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka warramaynu ugu ducaynaynaa. Inana Ilaahay gadaashi inama fidneeyo. Sunnihii uu inooga tegey iyo dhaxalkii uu inooga tegey inaynu kaydsanno oo dhitaysanno oo aynu ummadda kala gaadhsiinno ayaa inagu waajiba. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkii uu gacanta ku hayey, ardaydii uu waxbarayey iyo taariikhda dahabiga ah ee uu ka tegeyna raggii sii wadi lahaa waa joogaan, waa qori isu dhiib. Isba shuyuukh fara badan ayuu cilmiga ka soo ma taqaannaa bartay, oo hadda aynu aada ugu rajo weynahay inay meel wanaagsan ku kulmi doonaan jannooyinka Ilaahaya. Inana inuu Ilaahay saa inoo fududeeyo oo xaqa aynu ku istaagno. Buugaagtan faraha badanna dee waa in laabareeriyada waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed iyo adduun weynahaba la geeyo. Waxaan ku gunaanadaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama shiikh diinta ku caanbaxay ha ahaado ama cilmi kaloo maadi aba ha yaqaana, cilmiga kale naftarkiisa Ilaahay baa dadka ku ilhaamiya. Dhaqan uma ay laha inay wax qoraan oo ka tagaan. Aynu dhaqanka qoraalka shiikha ka baranno. Allana ha u naxariisto. Waana mahadsantiin dhammaantiin.